Gabadha mushkaansi waad ku bilowda me Star Boba iga cadhiyey gabadhii. Waraa gabadha mushkaansi buu ku bilaabo.
Soo qabo, soo qabo.
Soo
Amuush baa. War meesha ayagoo la ishukaansanayaan soo galay, ma fahanti?
Aye. Gabadhu iga cadhiyey.
Kadibna dee meeshii waxaan idhi calafdoon maa ka dhacay, waa la wada qoslay.
Oryaha.
Hee.
Haa, inaad.
Adiga iyo de abtiga markay aragtay bay gabadhii carartay. Wuxuu ku leeyahay marada cas ma aragta? Marada cas markay aragtay saa u fiirisay de.
Marada cas maxay tahay walaala? Garan mayna.
Maan garanayna, wax yaro gudadona meesha u saarnaayo. Ninkan abtiyaashiis bay wakay.
Ma aniga?
Axmed.
Aniga igamay carariniyo.
Ah, bar soo dhawaada, maxaa haysaa?
Niyo marka meesha calafdoon
Yo, badii Soomaaliya la isku haystaa, ma garataa?
Maxaa la isku haystaa?
Badii Soomaaliya la isku haystaa. Waxaa leeyahay Xasan Sheikh waa wax ka og baashaba, Xasan waa wax ka og yahay la leeyahay, ma garata?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan arrintaas.
Horta niyow, horta warku siiyo ninki nimankan wuxuu u saxiixay Xasan. Horta saxiix waa ka tegey, laakiin saxiixa badda maaha waxa ka tegey, ma fahamte? Xasan waxaa ka tegey iskaashi caalami inuu ninkan geli karo oo saxiixa, ninkan inuu hub soo dejisan karo saxiixa, laakiin inuu dhul iyo bad saxiixayo Xasan Sheekh shaqo kuma lahayn, ma fahantay? Feelkii iyo wixii wax ku qornaa Abiy Axmed markuu akhriyeyna inuu wax kasto ninkan saxiixi karo muuna ka reebin midnimada iyo dhul iyo badda, muusoo lagu darin xisaabtaas, ma fahantay? Odagaa intaasaa ka fakatay.
Odaygu Xasan Sheikh waa shaqaynayaa. Saylac iyo Lughaya iyo meel kasta ciidamaa la geenayaa.
Ciidan buu u soo wadaaba hadda, ma fahantay?
Ciidan baa la geenayaa maalmaha soo socda.
Ciidan buu usoo wadaaba hadda.
Aad ka faki doontaan wararkaasna waana inii haya.
Qaar baa maanta Jimcaha soo degaya, ciidan badan baa oo badda ah maanta Jimcaha imaanaya, ma fahantay?
Wallaahi Ciidan baa tegaya maalmaha soo socda.
Maalmaha soo socdana waa u gudbi doonaan.
Lughayay tegayaan. Booramay tegayaan, Lughayay tegayaan. Warkaas waa xaqiiqa, anaa inii haya. Ciidankii Gorgor baa la geynayaa iyo ciidankii Alatariye lagu soo tababaray ee 10,000 ahaa.
War Janis buuba abtigay janis buuba bixiyeybu oo ciidan Ciidan Somaliland ku tagaan, ciidan ku tagaan, maxaa dad Soomaalidii oo dhan iswada raacdo.
Janis buu bixiyey.
Janis buu hataa reabtigay 80% waa ka dhiidhi tobankan maaragtay meelaha fafadhida ma ahane, inta kale waa israacsan tahay, sooma ogid?
reer Niman Ciise iyo Godobiirse ayaa hogaaminaya ciidankaas oo federaalka ah. Warkaas waa xaqiiqa, waadana arki doontaan. Maantana dee janamadii ka yimid Masar waatay tageen Xamar maanta.
DD boy Soo dhow wareedha, waxbaan rabaa caawa inaan karkarbaasho. Nimankii idoorka ahaa baan u dhaarsanaa caawa la ah, intaasaan rabaa inaan jaro.
Warka sugdaan, warka kuu dhammaynayo, warkaanu kuu dhammaynayo, waxaad ku karbaashi lahayd kuu dhammaynayo.
Maya. Halkanay iswaalayaan, been bay sheegayaan, halkanay leeyihiin Khaatuma isa soo dhiibtay, waa hawshoodii bay bilaabeen. Iwad, iwad hadalka, iwad oo ku maqlaaya.
War khaatimayadaba calawaleynasabe.
Sax.
Marka khaatimada isu dhiibaysa, ma midi bay isu dhiibaysaa? Kaale igu bireeya ninku waa qof caqli.
Horta niyow, horta waxbaa ogaada.
Ilmaha carruurta laan ku fikirinay taas.
Khaatuma Khaatuma
Weli ma 33kii sane ee beentaa bay ku jiraan weli ee lagu soo kordhiyo.
oo Khaatuma fiiri, aan warku siiyo, warku siiyo, warku siiyo. Khaatuma maanta ayadaa loo baahan yahay.
Aan warka ku siiya yiri aynan dhamaystira de. Maanta Masar saraakiil ka socota Xamar bay timid.
Waa la soconaa.
Maraakiibtoodii dagaalkana way soo dhaqaaqday.
Degadii maanta, degadii Xamar maanta maraakiib ciidan baa ku xiran, ku soco.
Waa ognahay hawshaas. Qaybtaasu xaggaasay martay, qaybtan kalena waxay soo maraysaa dhinaca kale kasoo gelaysaa Saylac iyo waa ciidamadan Alatriye way soo raacayaan, ciidankii Alatriye joogay soo raacayaan. Marka hawshu waa bartii loogu talagalay.
Abiy xaguu gala? Adduunkii o dhan buu isku diray. Amxaaradii baaba gobol dhan hadda la wareegtay.
Wadankiiba Laga qabsaya, Oromo iyo Amxaara ka qabsatay.
Oromiya Amxaaraa weerarowsaniyo weerar ku hayaa ninkii.
Wuxuu moodaya inaan lala soconin ma Baxardaad iyo meeshii la odhan jiray.
Hareeri magaalada la dhahaa maa jiro.
Gondar iyo meel walba laga qabsay.
Hareeri magaalo la dhaho, airport qurux badan, airport weyn ku yaala maa jiro.
War maanta ciidankiisii nolosha lagu qabtay Baxardaad, wallaahi Gondar.
Ah, Bahardaad, Hareeri iyo magaalooyinka dhan waa la qabsaday.
Caasimadii dhammeed Amxaarada la qabsaday. Xagee maraysaa hawsha? Waa balaayo isku furay. Waraaqna waa soo saareen dee Oromadii, waad aragteen ciidankii Oromada. Ay leeyihiin ay leeyihiin riyu ku jiraa leeyahay annagu ma rabno Soomaaliya inaanu col colaad ka samaysano.
Waxaas dhan waxay dhaheen siyaasad xumadiisii siyaasad xumadiisuu meeshaas la aaday kulahaa. Annagu rabaa inuu mara habaabiyo.
Annagu doonayaa buu kuleeyahay inaanu mara Dadkaan walaalahana nagu diro.
Maxay ahayd horta? Namara Habaabiyo ma ahayd? Ereygaas si fiican loo fasiray Ingiriiska, ma ogtahay? Waxaa la yidhi Inuu namara habaabiyo rabaa, siyaasad xumadiisuu rabaa meeshaas inuu nala aado.
Wallaahi madaxa gooyo. Haahey.
Abi waa lagu kacsanyay, qabiilkiisa xataa ku kacsan.
Haa, ciidamadii bayloodadii Soomaalida ee lasoo tababarayna way yimaadeen, Xamar bay kasoo degeen maanta.
Wani horta diyaaradaha ma runbaa? Aniga maraakiibtun baa hadda ogaaday.
Ama
Diyaaradaha shakigaga jiro.
Anu waxaan ku sheegay dad inay maanta yimaadeen diyaaradaha Kenya.
Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya Ilaahaan ku dhaartee niyo bayrood inaan ciidamada cirka Soomaaliya ku biiray iga haysaaniyo Itoobiyaanka waa fuuqsan lahaaba alaasay waan fuuqsan lahaa, ma garat.
Ma hadda maa tagtay Eritrea isqortid?
Kuwii Alatriya waa la keenay, kuwii Turkigana waa la keenay, labadiiba waa la keenay iyo kuwii
Waaba lagu qaadanaya.
In Xasan Sheikhaan ku
Bakistan
Ee Muddooyinka tababaranaysid ayaa dhib kugu ah, ma ahane yaa
qabsanaya.
War Ninkii horta Abiy horta ninkii Abiy siyaasi xumaa ku dhacay, siyaasi baan islaa
diiniyo. Haddii 2 week lagugu bari lahaa waa aadi lahayd mooho.
Mayda ciidannimo ma.
Ninkii meel xunba ka bilaabay siyaasaddii, meel uusan weligii kasoo waaqsanaynin.
Kee waaye?
Waa Abiy.
Abi waa u dhammaatay, meel xun buu siyaasaddiisa gashay. Wax berigii hore wuu laba calaynaa Wuu fiicnaa kowdhe.
Asagoo dagaal sokeeye ku jira. Asagoo gobolkii laga soo dhaweeyey buu afaaro uusan ka bixi karin buu isku galay.
Maya, odaygu khaladku sameeyey mataqaanaa? Nimanka Tigreega markuu la heshiiyaa problem ka dhacay, moogtahay? Tigreega inuu la heshiiya meen inuu buudka kula tuntay ahayd, ma fahamtid? Baabi'iya iyagana tirtiro.
Ahay waa xaadhatay Abiy.
Nimanka Tigreega howlgeliyey ninka, ma garan.
Abiy fiirsada waxa ku dhaca.
Kee Waayena Abiy ah.
Tigreega markuu la heshiiyey ninka dabada furata, ma fahamtid? Awal hore macnaha hadduu siyaasadiisa ka saari lahaa oo banaanka ka dhigi lahaa Tigreega.
Warni horta waxaa idin Iswaafaqsiiya.
Dee waxaa kaloo ka ilaaway ninkii Xasan Sheekh.
Iswaafaqsiiya.
Awdal baa miiska u saaran.
Madaxweynaheena Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya waa boodboodoyaa, safaaraddii Itoobiyana madaxtooyadii ku dhex taalaa, way joogtaa.
Waa la yaab aniga ilaa hadda fiiri, ilaa hadda waxaa maskaxdeeda ka daadegi lahaa sideebaa Itoobiya safaaraddeeda oo aan cadow nahay ee madaxtooyada Soomaaliya ugu taallaa.
Wallahi diiniyo, wallahi baa tahay diiniyo.
Xataa ani la yaabanahay.
Ya.
Waagii Farmaajo may joogin.
War garaad bay maqashaan? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Diiniyo, idinka baraangiga waa iska baraangiga daawataan, baraangiga Soomaaliya ka jira miyaan la socon? Macnaha maxaa iskaga dhigaysaa?
Wallahi barankii baan u arkaa, waa runtaa.
Adi maxay kaa tahay? Waa dagaalsan tahay diiniyo, maxay ka dagaalsan tahay adiga?
Yacni waxaa maskaxdeeda geli lahaa Itoobiya aynu ishayna safaaradoodii baa madaxtooyada Soomaaliya ku dhex taallaa.
Dee safiirka haddii la caydhiyey maxaa rabtaa
Adiga soo aragtaa, adiga soo aragtaa, maskaxiyan u shaqeeya horta.
Dee safiirkii waa la caydhiyey.
Safiirkii ma la caydhiyey?
Haa.
War lama
Lama ceyrin, wax aan maqalnay ma leh.
Xagee laga cayriyey? Jabuuti baa muddo. Jabuuti waa Soomaaliya noqotay, Jabuuti waa cayrisay.
Safiirkii waa la caydhiyey.
Wax la ceeriyey ma leh.
Soo ogaada taas.
Fiiri.
War badan ma haystaan.
Sheeka idii hayaa, waagii Kenya iyo Soomaaliya is Farmaajo, fiiri, Farmaajo muxuu ka bilaabay?
War badan ma haystaan.
Muxuu ka bilaabay? Waa safiirtu cagaha dhulka uga qaaday.
War ma maqlaysaan?
Diyaaradihii KU jaadkii buu ka xiray.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh hadda markuu dhoofay xaguu maray?
Xaguu maraa? Xeebta koruu maray.
Muxuu Itoobiya u kormari waay?
Hawada Soomaaliya u maray, waxaas baraangiga daawanaysa.
Dee dadku iska waxbuu iska dee safiirka Soomaaliya inay run tahay oo dagaal diyaar u tahay, safiirka maalintii la eriyo ayaanu aaminaynaa.
Iskama gadayee, madaxweyne waa shaqeynayaa. Safiirkii waa tegey, boorsadiis waa ka qaatay meesha.
Waraa diiniyo, may maqlaysaa diiniyo?
Haa, ku maqlay inaad.
Inaad wax tegay iyo wax socda iyo wax mataqaanaa siyaasada oo dad laga gadi karo iyo aniga ima muuqan, ma garat.
Walaa ka khaatimadu saaranta waar adigu ma maxagaas la yar shaqaysaa?
Xagee la shaqeeyaa?
Qolyahan badda iibsaday.
Anigu reer bari baan, anigu reer bari baan ahay, nin reer Puntland baan ahay. Dadkaas way wada garanayaan, calanka waa la qaadan karaa.
Salaamu calaykum.
Waxba ma kala.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Hawsha meel baynu ka wadnaa, halkaa ka wad.
Laakiin anigu baraangigaan diidaya. Baraang waddanku wuxuu leeyahay muxuu ahaa ninka la yidhahdo diiniyo, markii arrimahaas oo kale yimaadaan waddanku waa mataqaanaa federalism weeye, ma garat?
Axmed waa ogahayo, Axmed xaggaas meeluu ka yimid.
Diini, may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Si fiican, haa.
Wuxuu leeyahay state walba waxa xukuma madaxweyne, ma garat? Waxaa la rabaa in madaxweyneyaasha stateada loo yeero, in dowladda federaalku ay dadka midayso, in dadku ay fikirkooda wada hadlaan, in arrimaha emergency-ga ay markay yimaadaan culays waddanka uu soo food saaro in saas oo kaleeto looga hadlo. Laakiin brangi waxaan soo sawirayaa Indian Ocean baan ka wareegay, badda cas baan maray, xaggaan ka degay, waxaas aniga waxaa iguma socdaan, aniga wax igu socday sheegay.
Madaxweyne waa shaqeynaya, madaxweyne waa shaqeynayaa, waxaana waa lasoo afjarayaa, ma garateen? Hawsha si wacan bay u socotaa, la shaqeeya madaxweynaha, la shaqeeya.
Cabtax Alsisi uu ka meermeereysan jiray ninka la yidhaha Xasan Sheekh bay Etoobiya jaanis siiyeen.
Axmedow, ma joogtaa mise waad maqantaa?
Aniga?
Ha.
Waa maqanahay.
Ha, wareedhe, warka keena warkii. Anigu waa yara mashquulayaa, waa yara mashquulayaa, wata hadal.
Mashquulka naga daa, diiniyow, naga daayo warka.
War Awalba waxba noomaada soo kordhinayna, diin iyo muud naga gal.
Caawa.
Waa jooga, waa maqana, waa maqana, ma joogiye.
Xalay maxaad samaysay? Xalay maxaad samaysay?
Yaa.
Xalay sidee inaadeen?
Xalay maxaad saa ninka ugu gashay?
Waraa Bashiir.
Ha.
Ii waran.
Waran siidii, maxaad haysaa?
Waa fiicnahay, maasha Allah.
Ma joogtaa mise waad maqantaa?
Way, wallahi waa maqanahay.
Waa kuu baahnaa.
Abo, isoo wac, isoo wac, isoo wac.
Waryaa, waryaa Darwiish. Ha, kaalay, Daraawiishta la hadal.
Ha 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 ha.
Ninka la yidhaahdo.
Kaalay, Daraawiishta la hadal. SC SC. Ah, naga daa. Fadhka naga daa.
Maanta maxaa markaa?
SC la hadal, SC baa kula hadlaysa. Iska warran, SC de, SC de.
War ilma adeeryaalow, shanta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya see isku raaci kartaa macnaha?
Ah, Macbina C.
Haa, bes maca annagana siina adeer, soo barbaar dheh. Yaa wareedhe, ma wallahi bila diiniyo maxaa tiri?
Diiniyow.
Walaale.
Ah, bayloodnimada soo dhamee, soo dhamaystir bayloodnimada niyo.
Ma insha Allah ciidamada cirka waa ka mid noqonaya insha Allah, weliba xitaa sarkaal saraa noqonayo, ha ka walwalin. Waxaan dadkan caanka nolosha way ka baqaan, anigu ma ka baqo, ma fahamtay?
Waraa diiniyo,
Imanaysaa.
Ina Xirsi Daarood Nairobi ku aragtay?
Ah, qoladii Awdal la dee maamul goboleed baa miiska u saaran kowdhe.
Kuwee?
Ha ha ha, nimanka reer Awdal, laakiin dadka reer Awdal ma dhaqaaqayaan iyo ummad si kala weeye, ma garan.
Assalaamu calaykum.
Ha, soo dhawow, gabadha baa reer Awdal.
Calaykum salaam.
Ilhaan, soo dhawow.
Adigaba diiniyo 30 sano gambar gaaban ku fadhiday.
Fiicantiin. Diini, asxaabta waan isalaamayaa. Hambalyo, hambalyo SSC sana 12-kii sano. Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Anu waan ku faraxsanahay, inkastoo qol walba la igu haysta. Anigu dee Irir Samaaliya uf Samaale kuma jiro, anu Ciisaan ahay. Waa halkaasaan ka joogsaday, waan ka yaabayba.
Wala Ciise ma maansan baa tahay? Maansan baa tahay maaha?
May, ceelayaan wadanahay. Waxaan isku nahay annaga iyo Mamaasako, waxaan isku nahay Majeerteen iyo Siciid Harti.
Haa, saas ku yihiin baa isku tihiin.
Harti baan isku nahay. Ismaaciil Cumar Harti baan isku nahay.
Ha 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 ha, may maansan ma maansan taasaan.
War horta Annaga madaxweyne, horta madaxweynaha iyaga qudada waxa gashay ee kaga waalay waa Xasan Sheekh. Sabab annaga dadkayga reer Jabuuti qabyaalada ma naqaani. Waa 25 sanood buu madaxweyne ahaa, 15 sanood.
Hadda kusoo qabanaya.
Ah, isagu iska aamus markaas.
Maamul goboleed daalnay, 30 iyo 30 sanaan ku dhex jirnaa ilaa iyo haddana waxaan
Ma waxaas prankigii u dhammaaday.
Abbaay, noo wad sheekada, adiga noo wad, noo wad, maxaa tiri?
Ah, dad baa hadda ila joogtay, dad baa ila joogay, markaas kusoo qabanaya.
Horta saaka Saaka Awdaliseed way baxday.
Haye.
Xamar ba u baxeen.
Haye.
Waxaana waa saddex Ciise iyo saddex Samaroona Xasan Sheekh bay iska xaadiriyeen askartiina. Annagu waxaan soo dhoobnay Lowya Cadayla Saylac, Muuse Bixna Booramuu keenay. Markaas de waan isku soo dhowdhownayay. Xasan Sheekhna uu noo soo wadaa ciidamadii Eleteriyu noo soo wadaa hubkii uu Muuse ka faa'iideysan waayeyna Awdal State iyo Awdal iyo Salal State baa ka qayb galaya. Marka waa jaanis. Hadduu isagu lahaa jaaniskan keena, Oromo keen, ma anagu dhulka iyaga Oromo keeni? Dee dhulka annaga iskale, baddana Soomaali baa iskale.
Erniyo, waxaan la ogeyn mataqaanaa waagii Israa'iil iyo Falastiin, Israa'iil dhulkaas ay hadda qabsanayso kiray ku degtay, sooma ogid kiro?
Ingiriiskaa u geeyey weliba waxaa la doonayaa.
Ingiriiska u geeyey, kiray ku degtay, ma garatay?
Weliba waxaa la doonayay kolkii hore, ma kuu sheegaa?
Haa.
Somalilandka inaa la keenay Yuhuuddaa la doonayey. Ingiriiskaa yidhi dad Daraawiish la yidhaahdo waalwaalan oo fardo la cararaya yaa joogo ini dilaya. Saasaan uga leexanay gebigeenoo dhan Yuhuud baan ahaan lahayn xilligan.
Marka Falastiina la geeyey kowdhe.
1947-kii Ingiriisku wuxuu ka yidhi Soomaaliyaan ini geynayaa oo waxaan geynayaa weliba waqooyiga.
Ethiopia la geeyey 92.
Haya bay yidhaahdeen, maxay ahaydana Yuhuuddu. Hadhow tooliya Ingiriiskii baa fikiray, wuxuu yidhi Falastiin iyo Somaliland dhulka Soomaalida iyaa u roon oo dadkan badbaadinaya Yuhuudda inta soo hadhay? Waxaa badbaadinaysa Falastiin. Kuwii waalwaalaa ee Koofi kaa dilay haddii aad u geysid, kuwanba eber bay ka dhigayaan. Waa Koofi dartii waxaa laynooga kaxay, haddii kale xilliga Yuhuud baa inoo iman lahayd innagaba. Waa Koofi iyuu uga cabsaday Ingiriisku. Markaad Koofi disheen, haddaanad Koofi dilin saacadahan aan joogno innagaa ka dhul badnayn Falastiin, innagaa ka bad badnayn. Inagu inoo soo waday 1947-kii buug laga qoray oo oday Faransiis uu qoray oo la yidhaahdo Le Gaulois d'Afrique de l'Est yaan anu ka akhristay.
May, waan maqlay aniga laftay waan maqlay taariikhdaas.
Anu buuggii baaban akhristay ba uu leeyahay waxaan u keeni waayey buu yidhi dadkii Koofi iga dilay markaan soo xambaaraya dad aan badbaadinaya aan u keenayo, habeen madow inta usoo daataan bay wada gubayaanba. Falastiin baa loo geeyey. Alxamdulilah, halkaa uu ku mahadsan yahay Ingiriisku intuuna Yuhuud noo keenin. Hadda sida Falastiin oo kale baan ahaan lahayn kolla mararka
Haddeertaanaa la rabaa marka Etoobiya in dhinac ay kiri ahaan Hadhow 50 sano ama 20 sano kadibna Etoobiya ay bilowdo wax dil wax ka
Waa ku mahadsan yahay tiri.
Ka seexa, ka seexa, filinkii uu dhammaadee Ismaaciil Cumar baa soo duubaye.
Muxuu yidhi?
Filinkii khashifuu baa ka dhacay.
Ismaaciil ma booday, ma dhahay diyaar baan u ahay Soomaali inaad difaaco?
Waar Ismaaciil ninkii u horreeyey safiirkii Itoobiyana ariyey, aana safiirkii Ingiriiskana ariyey, Oromadii magaaladaas ka sadaqadaysanaysayna intuu raafay ku tuuray ee ilbaabadii u soo laabay ee Muuse baasboorkii ka tuuray ee ka laabtay weeyaan. Ismaaciil hadduu hanaaqo waa caynkaas dee. Maxaa sanbaraf baad moodaysaa Ismaaciil? Ismaaciil waa ay soo marin.
Maanaan fahmin. No, Ismaaciil Soomaaliya inay degto ma rabo.
May, Ismaaciil wuxuu rabaa, ma kuu sheegaa?
Haa.
Ismaaciil wuxuu rabaa, dadkani ma fahmayaan.
Magaca Soomaaliyaba.
May.
Waa ninkii ansixiyey weye, ninkii ansixiyey magaca Soomaaliyaba.
May. Ismaaciil Soomaali No, no, no. No, no, no.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil isagoo Ciise ah, Ciise ahaba ma jeclo. Ismaaciil wuxuu jecel yahay inuu kursigiisa iska haysto. Markaasuu kursigiisa u haysan lahaa waa inuu kolba barnaamij sameeyaa, ma arkaysaa?
Haye, barnaamijka asagoo barnaamij samaynaya hadda miyuuna hadda
Maya, dictatornimada waa gaar.
De hadda wuxuu odhanayaa, imikana wuxuu odhanayaa dee Saylac baa la isku haystaayo, Etoobiya imanaysaayo, 5ta sannadood soo socota kuwa baan kala dejinaya. Kolba inagiibuu inaga dhigtay mashruuc. Inagii oo dhan baa wada mashruucaba.
Haa, annagoo dhan baa mashruuca, beenta ma ah.
Mashruuc ciidda Ismaaciil waaman ogeyna, kan baaba ka daran, intuu soo mirqaabo waxbaan iibinayaale uu yaabayba. Ismaaciil baa yaabayba.
Ismaaciil hadda maxaa iga dhaadhicinaysaa? Muuse baasaboorkii waa ka ceshtay.
Oo muxuuna uga ceshanayn?
Ma caddeyn buu keenay?
Annaga iskale.
Caddeyn ma keenay?
Baasaboorkii waa lagala noqday. Baasaboorkii waa lagala noqday.
War annagu wax ma qabayna de, annaga ma waxna moodaysaa Somaliland?
Shantii bisha kala laabtay, shantii bisha.
Waryaa.
Haa.
In wasiirkii, in xildhibaankii Dhulbahante ee ka soo bixi jiray Hargeysa, ii sheeg, ina Khaliif.
Haa.
Uu kala noqday Ismaaciil. Muusena uu kala noqday, adnana uu kala noqday.
Haa, markaa Somaliland buu u hiilinayay dee Markuu kala noqonayay.
May uu sheegayba, muu khabeynba.
Hee, kan uu sheega marka.
Muuse Oo de miyaa daawatiin telefisyoonadayada?
May, hadda iisoo lingi garay, bal iisoo dir.
Yahay, waxaanan garanayn sida af Soomaali loogu qoran ana garanayn. Qof baan weydiin oo kuu soo diri. Muuse maanta bisu sow 12 ma aha?
Haa.
Xamar wuxuu tegi lahaa Maraykan, ha tagade ay.
Waa gartay wallahi.
Shiniina wuxuu yidhi aniga waxaa igu soo furmaya mashruuca igu soo furmaya. Haddaa Muuse uu carcararo, waa lay aqoonsaday iyo waa lay aqoonsaday iyo dowlada isku keenkeeno, anigana Taiwan baa igu soo furanaysaa.
Haa, sax.
Shiinana wuxuu soo socdaa xaggaa iyo Puntland, Laasgoray, maxaa SSC. Horta Shiinu wuxuu ku fiican yahay, wuxuu kuu dhisaa waa wax muhiima, wax khasaaraa maaha. Maraykanku madaxweynihi waxaasuu kugu buunbuuniyaa iyo jahabadii kugu dhisdhisaa, laakiinse Shiinuhu wuxuu ku fiican yahay dekado fiican buu kuu dhisaa.
Shiinuhu dee siyaasi maba galabo.
Wadanku Makaana qaada.
Shiinuhu ganacsi baa ka cad, lacag buu raadiyaa bas.
Beesuu raadiyaa, kontract buu kula galayaa, wuxuu ku leeyahay dekedanaan kuu dhisayaa, saabaan kugu dhisay. Weliba tuugna maaha isagu.
Haa.
Dibbil wal maxaa meel walba looga aryanaya? Waa tuugo. Waxaad ku heshiiseen ma wax kale ku dul dhiganaysaa. Shiina wuxuu ku leeyahay wa taariikhdu waa waqtigaa, maalintaabay lacagtaadu kuu dhammaatay, wixii ka dambeeya ada iskale. Waa hagbad oo kale isagu.
Haa.
Waa ayuuto, ayuutana waad garanaysaa.
May, Shiinuhu wuxuu sameeyaa kuu sheegaa, markuu wax kuu sameeyo, ka shaqaysay lacagteeda ii soo celi buu yidhaahdaa.
Waqtigaad Ha, waa ayuuto, waa aniga kula dee.
Haa.
Iminka laas
Maalintay kuu dhammaato lacagta bixin weydina, waraaqihii buu kusoo hordhigi, uu kaala wareegi.
Bisinka. Teeda labaadna Muuse Bixin waxba lama samaysan karayo, maadaamuu Muuse Bixi cararay, Taiwan u tegey. Qofkii Taiwan u tegay Shiina way kala dhinteen dee.
Haa, way kala.
Markaa Shiina ninku dhakiinuu soo socdaa, annagana Awdal State baa noo soo socota. Labadayada ceele shiidaalka ee Samaroon iyo Ciise leeyihiin buu doonaya inuu Abii naga dhaco, dekadayada inuu naga dhaco, dhulkayaga naga dhaco. Markaasuu Muusena saxeexay. Muusena waxaan ka niri orod Berberegey oo Burcagey, dhulka maadaale naga tag, balaaya ku qaaday. Waaba la yaabay, adduunkii baa yaabay.
Hadda Muuse mala Abiy Axmeda hadda sugaynaa, bal xildhi baarlamaanka waxay dhahaan.
May, Abiy baa loo sheegay, waxaa laga yidhi
Goboleedkaas mid cusub miyaa macnaa oo hadda soo
Abiy wuxuu u telefooneeyey Xasan Sheekh, uu ku damiyey telefoonkii.
Aa, lagu Dhegeystaa la yidhi taleefonkaas.
Ismaaciil buu ku cashay, uu ku damiyey. Labadoodii baa isla hadlay. Salaamu calaykum, calaykum asalaam. Waar kii xabashigii baa ii soo telefoonayey, ku damiyey, anna waan ku damiyey. Labadoodii baa isla hadlayba.
Haye.
Iminka toddobaadkan waxaa imanayaa madaxweynihii Eritrea.
Xaguu imaanayaa?
Wuxuu imanayaa Xamar.
Haa, waa ognahay ballantaas waa.
Ismaaciil Cumar iyo madaxweynihii Eritrea la heshiisiinayaa.
Okay, waaba beelle.
Labadii magaaluu naga qabsadayna uu noo soo celinayaa.
Waa wareey.
Ismaaciil baa teendhadaa dhigoo yidhi anigoo oo nacab Eritrea, cadhada aan Muuse Bixi ka qaadaan ula heshiinaya Xasan Sheekhow ka soo dhamme, anna waxaan ka soo dhammaynayaa inaan Xasan Sheekh iyo Deni heshiisiiyo. Iminka Ismaaciil wuxuu tegayaa Puntland oo caleemasaarka Deni buu ka qayb galayaa.
Caleemsaarka Deni waa goorma horta?
Wallaahi way sheegayeene, saanu ma garanayo taariikhdiisii, bilo bisa soo socota ahayd.
Waa 23-ka bisha wey, 23-ka bisha.
Waa kaas.
23-ka bisha gartay.
Waa 23-ka bisha wey, haa.
Ismaaciil wuu tegayaa.
Ismaaciil markaa waa imaanayaa, Garow imaanaya.
Deni wuu imanayaa. Deni iyo Xasan Sheekh buu isku soo dhaweynaya. Xasan Sheekhna Eritrea iyo Jabuuti buu isku soo dhaweynayaa. Filinkii Irir Samaale waraabaa cunay.
Irir Samaale ma jiraan le hadeer.
Kudaa abaagadhaaba laga daba keeno, way yaabeenba.
Iyagii baa yaabay. Bas bay yidhahdeen. Ismaaciil wuxuu ka yidhi markan waan kaa hadhay.
Khafiifiyo, ha loo khafiifiyo.
Ma Ismaaciil wuxuu yidhi markan
Kuwa nacasiin baa ku jire yaa.
Ma Ismaaciil wuxuu yidhi Oromo ma taqaaniin, anaa Diridhaba ku dhashay. Haddii ay kolkii hore Sheekh Bini Axmed bay ahayd oo nebiyadaaban u dhoweyn, markii dambe Ir Samaalaad keenteen oo Soomaali bay ahayd. Hadda haddaad Abagadhay tagteen, anu waa naga hadhay buuri. Xasan Sheekhna wuu cararay, dama isagaaba fahmaya Oromo. Way ka hadheen. Bas Muuse Bixi baa Oromo ku hadhay. Anagu Oromo ma nihin, Oromo waa cadowga iyaga. Iyagaaba Ciise Waraabe noo bixiyey oo na kadeeday, kuwii buu noo wadaa. Xabashadaa dhaanta, ma og tahay?
Xabashidaa dhaanta oo
Xabashadu edeb bay leedahay.
Waraa diini yaa ku wareerinaye? Ma kuwa khaylinaya rabtaa ina aadid?
Diiniyo maanta game baa ka dhacay.
Maya, waa mid baan wax fahansiin lahaa, mid meeshan aan kasoo xaraabaysan lahaayo dagaal igula jirto one week, 2 weeks maarata aan Ah, marka waxaan
Waa kaa kala degaynaa.
Waan kaa degaynaa, wallahi waan kaa degaynaa. Awra soo xaraabaysa.
Iska jooga haddii rabtiin, wallahi iska jooga haddii rabtiin. Aniga
May, maxaan ka qabanaynaa? Iska soco, ma iska xidh boqolka.
Waa mahadsantahay, habeenka ku wacnaadaniyo.
Namaya ku wacnaaday.
Mame, waan joogaa, waan joogaa, ilaa caawan joogaa, haye.
Haye.